La-aanteed.
Niyow, dhibaatada ku haysaan kuu sheegaya. Horta niyow, nin hadal badan ma tihin sida anagoo.
Sug, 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 intaada bilaabin. Programka anaa wata, waxay sug.
Haye.
Horta kashka waa rashka waa ku salaamay, lajan weyn. Niyo horta waxaa rabaa inaan kuu sheego, aniga waxaan ahay AJ, haddaan ahay, waxaan ahay lamaanayaasha madaxweynahooda.
Maasha Allah.
Madaxweynaha oo dumar madaxweynaha bilcaamahana dumar laana dhiiri waa iga raalahaada. Madaxweynaha bilcaamahana waxaa waaye gabadha la yidhaahdo magaceeda maxaa, Salma.
Haye.
Madaxweynaha qabiilayaashana waa ninkan meesha saaran, ninkaarta qabo.
Waa iska dhiiqaystaa, waa iska dhiiqaystaa aniga.
Ah, marka niyo waxaa Marka maanta aniga waxaan kugu soo saaray waxay tahay, nin yahow, waa lagugu dhegan yahay, adiga inaad garbaxdid baan rabnaa.
Ninkan ha dhiiqaysta weyn.
Marka maanta ani su-aal kuma weydiin kari, su-aal dhan kuma qabi ani waxaad samaynaysid, adina ragaa tahay. Gabar waxaan arkay miskiin ah oo gurigeeda kasoo carartay oo guriga aga baxday oo intaa tiri, "Kaali guriga imow, ani dhalinyara iskala seexanayaa." Waa fahamsan maaha? Dadkii hadalka sii bedeshay waxay ka dhigeen inaa adiga maaragtay qayb ka seexanaysid guriga, cayaalka xaafadda aad tahay. Marka dadka inaa haddaa rabtid ka dhadhacsiin, haddaa rabtid inaa ka dhadhacsin, adiga hadalkada iska leh.
Awow, ninkan waxa kaluu sameeyey moogta horta. Sug, kusii soco, waa soo qabsanaan.
Marka sheekadii ninkii la dhahay taliya inay kugu dhacdana ma rabin.
May, horta dadku isku mid maaha, moogtahay.
Taliya inay qaran siiyo.
Ninkaana waxa waaye dee, waxa waaye waa legend, aniguna dee mataqaanaa legend baa ahay, laakiin isku mid ma nihin, isku system ma nihin, ma fahantay? Ama ma dhuuqaysto, dumarkana lama googaalisto. Dumarka waa ixtiraamaa ilaa madaxayga, laakiin ragga qaar dumarka way la googoostaan. Can you imagine, shalay markaan leefka ku wada jirnay, haddee nin gabadhiisu iska dhardharbaaxayso oo say rabto dee ilmuhu moogtahay dee waalidkooda way iskaga ciyaaraan moogtahay, dumarkuna sidoo kale nimankooda way ku ciyaaraan. Wixii baa hadda meelahaas la wareejinayaa qaab khaldan, waxaa laga dhigayaa abuse. Sidaa moodaysaan ma aha. Aniga waa gabadhaydii, waa waxa waaye waa jacaylkaygii, jirkaygana haddii ku xiyaartona no problem. Ya horee nooga wada marka.
Niyo horta aniga hal midaan kuu sheegayaa. Horta niyow, gabadha waa gabar gayaanka ah, adna wiil gayaankeedaa tahay. Meesha problemka ka jira oo annaga dhan horta been kuma sheegaayo. Gabdhaha waxaa jira marka gabdhaha markay banaanka joogaan, rag waxaa jira iska ag jooga, laakiin markay gabadha la joogta aan macnaha ama gabadha waxay ama u baahan tahay ama aan dareemin. Adiga meesha dhibka ka taagan yahay waxay tahay oo gabadhu horta waa gabar Hawiye, anigu nin Hawiye ahna mar horta markaa kuu sheego.
Ku aqaanaa, ku soco.
Gabadhana waa gabar walaashay, adna nin walaalkay aad. Gabadha waxaa tiri gurigaan uga baxay. Waa kala hadasheen, dadkii dhan baa confuse ku rideen. Waxaad tirahdeen gabadha gurigaa uga baxaa tiri, wiilal saaxiibadayaan la degay, wiilal saaxiibadan si aan u ogeyn gabadhii adoo macawistaas wataa noo timid.
Oo hadda Macawistaas ahayd inaad biyo
Macawistaas mu jeedaa? Macawistaas annaga ilaa shalay ilaa xal waa ka seexalaana. Macawistaas markaa aragnay annaga waxaa isdhahna way isboobsiyeen. Macawistaan maxaa usoo qaadatay marka? Maxaa nooga waasha adiga macawistaan? Ilaa saaka laga banaanbaxay ilaa xalay macawistaas balaayaana dhigtay. Soo ma jeed macawistaa?
Iisoo kufi, waa kuu jawaabayaa.
Ha, macawistaasaana dhibtay annagoo isla ninkii waa nin gobeed ah, waa nin raggeedii ah, gabadha guriga uga baxay, wiilal saaxiibadiisa la seexanaya. Qof kasta oo Hawiye ah oo gabar iyo hooyo iyo aabba ah macawistaasaana dhibtay. In adeero, macawistaan balaayo salwaal maxaa fiideo ugu soo duubi weysa ama ugu soo fariisan weysa? In adeero, maxaa qaldan? Macawistaas markaa arko waa qaracma ilaa hooyada aabbay qaad. Maxaan macawista markaa aragna maxaan samaynaynaa baraada? Hadda macawis Hawiyaan kuusoo qarraba, macawistii Daaroodaan kuusoo qaada, macawista kalarkeeda saasay ahayd. Macawista hadda ii taal waa mid madow, midda Hawiyaa ii taal aniga. Macawistaas markaa arkaa caloosha xanuunta. Bal macawistaan maxaa usoo qaadata adiga? Maxaa nooga waalaysa?
Hadalka iga bax.
Ha.
Waa ku dhegeystay. Macmuus baa meesha keentay. Horta macmuustu waa dhaqanka Soomaaliyeed. Qof walba, aniga laba iyo saddex baa ii yaal guriga. Gurigayga
Intaa hadalka wada saasaa u haynaa. Macawista adaa keenay.
Gurigayga markaa joogana waa xidhaa. Laakiin niyow, mataqaanaa, Macmustan aa gacanta ku hayso iyo mudaharaadkan nigoo ogahay cara ka timi dumaashida markii halka qolkayga uga tubaraacday haga. Laakiin anaa kaa raaligelinaya, anaa kaaga filan, anaa kaa raaligelinaya. Beesha Habargidir waxaan leeyahay sharaf iyo karaamaa leedihiin. Niyahow, dee mataqaanaa waxa waaye raalli ahaada. Mararka qaar dee anytime jacaylkaygu waa iska dhiiqaysataa, waa qof meekarada aniga iga xirataa, istaagga iga ridaa. Marka dee ka raalli ahaada, horey nooga wada macmustaana mudaharaadka ha laga daayo.
Gabadha marka adinku gabadhu ma xiriirkiina ma muddo hore u socday mise markii ay meesha shelterka ka soo baxdaa gabadha isbarateen? Anigu waa ku wareer gabadha durba saa isku barateen.
Niyow, waa su-aal qurux badan. Horey waa uga jawaabay, haddeerna waa kasoo jawaabay, laakiin aniga iyo Dheeman xiriirkaygu muddo ayuu socday.
Istaahil ma ka bedesha? Ma Dheemana ka dhigtay magaceeda? Istaahil anu aqaan.
Magac u bedeshay.
Wallaahi wani ninkaa nin xariif waa, ninkaa nin qurbaha ku jirta waa.
Aniga qofteeda Dumaashi bilna loo bixiyey, ku soco.
War ilaa yaabla dheemantaas maanta carabkiisa waxaan dheeman ahayn ma maqlayo aniga. Ninkaan waa iga yeesh aniga.
Carabkayga keliya kuma save garaysnaya, macal qalbigayga ku save garaysan yahay.
Maasha Allah, walaa qaaca naga yarta daa hawiyana futa madoob, hawiye futa madoob, qaaca naga yarta, ku soco.
Marka waxa waaye niyow, xiriirkaygu mid wuxuu ahaa fac weyn, muddo soo socday, soo jireen ahaa. Dee hadeerna jacayl xaasid ma waayo baa la yidhi. Mudaharaad baa socda, waxaan laga mudaharaadayana waa laba qof, waa wiil iyo gabar dhalinyaro ah, jacayl u dhexeeya. Jacaylkana weligeed niyo waa laga mudaharaadi jiray. Mataqaanaa dee la yaab ma leh aniga xaggayga, maaragtay, lama yaabayo.
Aniga marka waxay soo gaartay gabadhii intii gaari basa lasoo qaatay, wixii dhan oo Jarmalka joogay oo magaca Hawiye sheegtay, gabadhii lagaa kaxaystay. Maxaa ka jira?
Niyow, su-aashaada dhinac bay ka raran tahay, laakiin Dheeman, niyow, waxaan isku afgaranay oo isla qaadanay oo istusinay in ay mataqaanaa ay dee familkeeda dib ugu laabato, ula midowdo, dee barnaamijyadan social mediaha ee isdhex socdana ay meesha uga baxaan. Waana ku guuleysanay. Barnaamijkana dee waa soo afjaray, wayna dhammaatay. Hadeerna dee familkeeda la joogtaa.
Okay, su-aasha ka dhex galaa marka, anaa ka dhex galo.
Ku soco, ku soco.
Waa isku qabsanaynaa. Ani dhinaca jeceelkaan wataa. Adiga intaad rashko gabar intaad jeclaanaysay, gabadhaan saa u jeceshahay muu jeclaatay?
Niyow, maya.
Maxaa jira? Noo sheeg, meel dheer ay gaarsiista wallaahi.
Niyo horta jacaylku horta indha ma leh, dhegana ma laha. Mararka qaar
Gurceel waa ooyniyo aye.
Mararka qaar qofka waa iska jeclaanaysaa. Mararka qaarna qofka wuu kusoo jiidanayaa. Niyahow, horta Dheeman waa qof bashaashada. Dadku waxay ka aaminsan yihiin adhoonki fishid, laakiin anu waxaan ka aaminsanahay baa ii muhiima.
Magaca dheemanka intaan barnaamijka wadna gadaal muu dhigi karti miya? Dheeman amaanta yeera gurigeyga xataa hal baati ma yaala. Dheemanka ma gadaal u dhigtid? Magaca dheeman markaa maqlaba geesaha fiirinaya, waxay la jooga male, tiishkaasaan wataa iga daaca.
Yaraa lahow, niyow, magacaas waa igu save garaysan yahay. Aniga xataa iskama dayn karo. Balwad buu ii yahay. Waa quutaa. Marka niyow, waxa waaye aan kusii socdo.
Ku soco.
Niyow, aniga gabadhaas waxyaabaha cajiibka oo i soo jiitay aan uga helay ayaa ah inay tahay gabar qalbi fiican, dabeecad leh, kalsooni leh. Aad bay u kalsooni badan tahay, 100%. Qofkana waxaa lagu doortaa aslan.
Inkaar maa qabaa aniga marka in adeer aniga inkaar maa qabaa? Hooyada aabbe ima duceen miya adiga? Barwaaqada iska dhexgelaysid.
Qofkana waxaa lagu doortaa Qofka waxaa lagu doortaa, mataqaanaa, aslan qofku hadduuna kalsooni isku qabin nafsadiisa, kalsooni ma bixiyo. Gabadhaa waa gabar isku kalsoon, waa gabar codkar ah, lajamad ah. Laakiin dadku waa ogahay waxyaabo kale ayay social media u geliyeen, laakiin ma aha, waa qof lajamad ah. Halkan baa ka salaamaya inoolu inoolu.
Maasha Allah, maasha Allah. Ma inaa isku soo laabatiin oo ma isku soo laabanaysa inaa midowdiin oo isku soo laabatiin ma laga yaabaa?
Ha, waa laga yaabaa, because dantaadaa ku xiran inuu qolku kuu kala kaco waa imaane.
Wallaahi billahi tallahi, meeshaan aniga waa meeshaan la yaaba TikToka. Aniga wax naag i rabtaba ma jirto. Aniga hooyada aabbe waaba inkaarena israadaaba barwaaqadan iyo waxaan la iska helaya dheemankaan socda xagow aniga iga mara. Anigu ma sixirana walaalow, sixir iyo balaayo ma habro la soo furay, wax ilma laga qaatay, wax dhibaataysan, kuwa jajaban, wax wheelchair wata, balaayo dhan ay yimaadaan. Aniga moogtahay wax jacayl iyo romantic hadla ima yimaadaan. Inkaar Allah ku riday warniyo ciddaan warniyo adiga niyo been kumisha. Ninkan waa nin reer bari, ninka saan u hadlaya ka war, waa nin reer bari ah. Hal naag way ugu soo leexanaysa aniga male. Mid maantoo dhan macnaha Gurceel marxuuno, Gurceel Daarood, leef leef, waxayna ima soo qoraan. Dhibaatada aniga i haysata maxay tahay? Dhibaatadan aniga i haysato oo qof walba uu faa'iidaysanayo oo aana hore u socon, warshaashadaas xataa ima garaacaan. Kuwa waxaa i daawada dhintay oo dulyaa i daawada. Niyo horta aniga been kuma sheegayo.
Shaashada maa garaacdan, waa rune.
Aniga horta anigu niyo jacayl xaasid ma ihi.
Shaashada dabka saara.
Aniga been kuma sheegaya, tiimka ina taageersana aniga kamid ah. Horta sideeda dadku waxay iska baran jireen dukaan suuqa laga soo adeeganayo, bas la raaco, safar meesha la yidhaahdo, dugsi la isla dhigto, iskuul la isla dhigto, adigu meel dadku isku soo raacaan. Sideeda anigu hadda dad kale wiilkan iyo gabadhan meelaha jirdiimaa isla fadhiisan jirna. Haddii hadda dadku ay iska dhigayaan dadaan soo jebin, waa beentood. Gabadha iyo adigu laba qof oo walaalaha tihiin Soomaaliyeed yah kuwa baalka la yidhahdo meel kasta iyo maarata wax la iska daboori jiraa ma fiicna. Wiil gayaankeedaa tahay, si sharaf laa samaysa. Anigu waxaan kaaga mahad celiyey gabadhaas. Waxay tiri anigu qofaan maanta la dhaca ma haysto, kaniisad inaan galaan ka baqaya, waxaan sameeya ma aqaan. Annagu dhegahan ka furaysanay. Horta raganimaa qaadata, Allaha ku sharfo. Gabadhii waa kaxaysay, gogoshaadiyaa uga kacday si soomaalinimo ah, si walaalnimo ah, si dhiig ah, si damiir raganimo ayaad gabadhii u sharaftay. Sideedana labada qof markay isku yimaadaan, macsida iyo baktiga iyo waxa la rajeynaya meeshaan ma taalo markii runta loo hadlo, si rag waaweyn. Laakiin xoogaa adigu gadaala bahasha uga cayaarta. Macawista markaana tustay anaga gadaal u boodnay, macawistaa ka xanaaqnay.
Muxuustaan maxaa tahay ku dhigan tahay?
Hadda macawistaan macnaha inaa macawistaan aan ka boodnay. Macawista markaa aragnay waxaan dhahnay macawista balaaya maxay ahayd? Macawistaa ka naxnay inaad iro macawista dib maxaa ugu dhigi weysa macawista wadnaha
Dabagaab hoos qabay muxuusta markuu qabay dabagaab hoos qabay.
Macawistaa wallahi bil aniga macawistaa ka booday. Been kuma sheega baranooya aniga macawistaas xuntaa. Fiir hadda mid hadda ii taalmayna tusaa oo kale, Hawiyaha macawista waa madowda, laakiin macawistaada cada hadda soo qaada. Macawistaan oo mujeeda kalarkaana waxaa la yidhi maanta saaka alisay mid xun oo wasaqaan soo qaata. Waxaa la yidhi tii Hawiyaha miyaa tii Daaroodka caawa soo qaata? Soo ma jeed? Marka ina adeerow dadkii dhammaa shakiyaa ku beermay. Gabadhii xataa kitaab ayadoo maraysa, adinkii oo meeshii fadhiya, nin la yidhaha balaag calaamadaas iska dhaaf, calaamadda sixirkay ku saareen, maroodiga waa maxay gafuur ku saareen. Marka ina adeerow aniga hadda kolleyto arrintan meel laga bilaabo ma jirto. Anigu gabadha gayaankeedaa tahay, anigu ma guursadeen oo hadda gabadhu gabadh ii dhow ma ahan. Anigu Maraykanaan jooga, adna waxay joogtaa Jarmalka, iyadana Jarmalkay joogtaa. Laakiin in lagu soo weeraray oo jab lagu gaarsiiyey oo gabadhii lagaala cararay oo afgobaasanaysa aniga la ii sheegay. Niyo waxba ha cabsanin, gabadha waa lagaa kaxaysta saaxiib, waa lagu soo weeraray, waxba ha qarinin in lagu soo weeraray waa la ii sheegay.
Alla u dabeelzajiya.
Niyow, meeshan waa Yurub, meeshan sharci baa ka jira, qaynuun baa ka jira. Qofna qof ma weerari karo, laakiin qof walba wuxuu samayn karaa wuxuu ku fikiro, ma garat?
Maxay taa waxay kuu saarayaan? Iska dhaaf, waxaas waa giftiye, lacag lee kugu socota, iska dhaaf. Amba 10 jeer ay la ii diraa maalintii, waxba weyn maaha. Waxaan TikTok waa la qabsanaya, ku soco.
Marka
wixii lagu soo dira waa lacag wax kaa gala male.
Annagaa ku fikirnay inaan mataqaanaa sidaa samayno, annagaana jeclaysanay. Dee gabadha sharafkeedaana ku jiray.
Maasha Allah, maasha Allah.
Marka waxaa ka hadli kartid ma jira hadda adiga annagoo ku weydiin wax adiga u baahan tahay inaa ka dadka ku maqlaan, 4000 aa ku daawanaysee, ma jirtaa niyo?
Maasha Allah,
Niyow, anugu horta yacni markii aan runta ka hadlo, waxyaabo badan waa ka hadli karaa, laakiin waxbaa xeerinayaayo. Ma jecli in ay social mediaha waxyaabo khalkhaldan igaga fakadaan oo la record gareeyo. Waxbaa iskula haraya.
Maasha Allah.
Waxbaa xeerinaya. Waxaa igu weyn soomaalinimada. Dadka Soomaaliyeedna waa ii wada siman yihiin dhammaantoodna. Niyow, ma kala xigsanayo, waa wada jeclahay. De qofkii beelaha kasoo qeylqeyliyana, de garaadkiisa waa garaad.
Niyo aniga horta hal mid makuu sheegaa?
Qofka hal maraa iskaan saaraa. Social media laguguma talagelin. Nin guri akhlaaq la ka yimid aad tahay, nin iimaan lahaa tahay, nin xishoodaa tahay, nin weliba gabadhuhu qiimaha ay leeyihiin oo waalidna ka dambe. Fiiri, aniga hadda maanta Ilaahaygi abuurtaa ay xisaabinaya ehelka aniga aan ka dhashay, ama waalidka ha noqdeen ama abti ama eedda ha noqdeen, wax walba waa inaad ogaataa hooyada aabay hadday maanta dhintaan, still walaalaa ila dhashay, adeeryaal iyo abtiyaalaan leeyahay. Social media markaad soo gelaysid, qofna waa ku qubaystaa, laakiin adiga qaabka hadda aad u xisaabtamaysid social media qof u xisaabtama ma jooga. Nin xishood badan, waalidkiis daawanayaan, walaalihiis daawanayaan, ehelkii o dhan daawanayaan. Horta niyo iimaanka iyo xishood kale Allah kuu siyaadiya. Anu nin walaalkayaa tahay, ma fahan?
Iyo
Ninka raggaanaan
4000 oy daawanaysaa. Waxaan jeclaan lahaa inaan hal fursad uga faa'iidaysto. Nimayow, buuqii socday iyo rabshadii socday aniga horta ima saameyn, laakiin waxay saamaysay hooyaday. Aniga aabbahay waa dhintay anoo yar.
Allah u naxariisto.
Hooyadayna dhiikar baa kusoo booday markii ay maqashay xaaladda social media ka socota. Waa loo geeyey, waa qof weyn. Marka waxaa jeclaan lahaa
Waa aamus, waa la duubaya,
inaa iigu ducaysaan in hooyada Ilaahay ii caafiyo, iigu duceeya. Laakiin aniga marnaba ima saameyn karto. Dadka qalbiga adag ba ahay, waa qalbi adkahay.
Okay, dhalinyarada meesha ku jirto hadda soo galaya. Marka horta niyow Rashko, horta hooyada eedaday horta waxaa leeyahay Ilaahay ku caafiyo, caafimaad fiican ha ku siiyo. Maanta eedaday inay eeda fiican tahay waxaa u tusayso adigay ku dhashay, sida sharafta u hadlaysid, wanaagga la u hadlaysid, waxaa xeerinaysid. Fiiri, ani markaan shalay TikTok soo galay waxaa la dhihi jiray ma hadlo, miskiin waaye oo la dhihi jiray. Waxaan diidanaa inaan dadka caayo, waxaan diidanaa mid aan ii qalmin inaan la caytamo. Wixii oo kale taa sameynaysa. Horta eedaday waxaan leeyahay, eeda, wiil fiican baa dhashay. Social mediana markaa timaadid waa saan, qofkaba hadduu maarata saameyn leeyahay waa lasoo qaadanayaa. Eeda, wiilkaaga gabadhii guriga joogtay waa ka tagtay, guriga lama joogto. Hadday isla kulmaanna waa social media life isla soo qabsadaan. Horta niyadaada kheyr u sheeg, wax dhacay ma jirto, wax dhibaataana ma jirto. Dadkan ku soo wacahayana balaayada kuu sheegayan, aniga xataa hooyaday markii la haystay balaayo laga sheegayay saasoo kale daa balaayo soo wacaysay. Heer waxay gaartay tiraa waxaan hadalkooda kama qabanaya, masaajidkayga iyo xajkaygaan aadahaya, xajkayda joogtay. Marka waxaan ku leeyahay eedo, wiilkaaga waa kana, wiil sharaf laa dhashay, wanaagsan baa dhashay, xishoonayaa dhashay. Maanta haddii uu noqon lahaayeen ka war kuwan qaqeeliye ka war caytama isagoo hooyo caayinaya arki lahayd, waa ka darnaan lahayd. Maanta waxaa aragtaa isagoo dhahay war ani dadkan Soomaali dhan walaalahay waaye, Hawiye waa walaalahay, Daaradu waa walaalahay, qof kastoo walaalkay waa walaalkay, gabadhan waa isla sheekaysanaa. Marka an waxaan ku leeyahay damacaan niyadaada kheyr u sheeg, Allah ku caafiyo dhiikarkan, Allah kaa yareeyo.
Aamiin.
Wax dhibaato haddan meeshan ma jiraan. Dadkan beenta ku shisheeya kusoo wacay telefoonka ka qaban. Midda kaleeto, maxaa kaloo ku darsan lahayd kaga faa'iidaysan lahayd dadkan?
Niyow, horta waxyaabo badan way jiraan, qodobo badan baa rabay inaad dul istaago, laakiin waan gaabsanayaa, 100% waa gaabsanayaa. Ma rabi inaan waxyaabaha qaar aan ka hadlo, aan dul istaago, aan ka dhawaajiyo. Mataqaanaa, yacni ma jecli inaan meel kasta aan iska galo oo aan ku galgasho. Waxaa jeclahay, mataqaanaa, marka hore inaan wax walba aan ka fiirsado waxa aniga iga soo baxaya oo laabteeda jira. So waxa keliya aan idin dhihi karaa, guuleysta. Sida quruxda badan aad ii taageereysaan, sida quruxda badan aad ii follow gareynaysaan, thank you.
Gabadha isku filan layidhaha waxay soo qortay Beeldaajiye waa romantic ay soo qortay, waa nin wanaagsan, waa gabar.